Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaanteen, dhammaanteen. Khayr iyo farxad Allah noogu deeqo, intaa haysanana Allah noo barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Ii warrama saaxiibadii aan jeclaayo, ii warrama, ii warrama. Khayr iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiina. Ii waran af Soomaaligay ka mid tahay, aan iswareysana waa, aan sheekaysana waa. Marka warka warsan Allah ka dhigo, warsan iyo weersanna Allah soo yeersho. Saaxiibada qaaligayo, khayrka qabow, reer dabiibow, reer dadaalow, waa idin salaamay dhammaantiin. Laba kala baridayaa layiri kala warla. Aniga xaggeygeeda idinkaga warramo, alxamdulilah, waaga nabad Ilaahay waa noogu beriyey, waa la nabad qabaa. Xaggiinana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intaas iyo kasii fiican, insha Allahu khayr. Waxsan afkeena Allah ka keeno. Waxaan u malaynaa inaad social mediahana iiga xiran tihiin. Gafuurkan iska dhuudhuubaya shalay oo dhan, maanta waa roonahay. Masaje aad u fara badan aan usoo kacay oo laleeyahay okay ma tahay, maxaa qaldan? Ya maasha Allah, aadaa idiin salaamaa. Inta ila soo xiriirtay, masajkooda aan helay ka jawaabay, intaan weli ka jawaabin dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib maba jiraba. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ya marmarka qaarkood waxaa mudaa yaa xoogaa yar, xoogaa yar in bif laysku yiraahdo. Marka shala bif yaraa dhacday, Allahna baaniyo. Dadku maalin kastay bifta iska haysataa, marba qofay haysataa bifta. Marka ii soo dhadhawaada. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa si kastoon wax u dadareemaba. Yaa alxamdulilah inaan haysto saaxiiba ii duceeyo, anigana aan mararka qaar yaa maasha Allah aan caadi iska dhigo, hawshuba inay yaa iska yara okay noqoto. Marka ila garaa socoto, aniga haddaan dareemay dabcan adna waa dareentay. Haddaadan dareemin, ila gara khatara Allaha kaa haayo, annaga dhan Allah naga haayo, aamiin yaa rabbi. Ila garadu waa iska jirtaa, waa iska jirtaa saaxiibadii aan jeclaayo. Marka alxamdulilah, haween markaa tahay waxaa laga yaabaa inaad horay wax usii fahantid. Yaa waxaa fahansantahay maray kaaga daraan moogti. Yaa marka qofkaas waxaas waxaas allaheedaa ka Allaha mararka qaarkood maqlay means she doesn't understand, waxaas ma fahansano. Ya ahe, marka alxamdulilah, haddaan wax fahanana fahmadaas Allah nooga dhiga fahmad kheyr leh. Haddaanan fahminne, haddee Alla wata wehelo ma baahnaa nahay. Yaa Allah noo wehel yeelo mar kastaba. Haddaan wax ognahay, haddaanan wax ogeyn, Ilaahay baa wax oge, Allahna ammaansado. Lagjar yaraa idiin wadaa, ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Yaa ayaantaan lagjar qac lagama siinin, duqda waa biisiyowday, meelo kale ka dhacday. Yaa dan adduunyo, Ramadaanka rig, farxadda rig, yaa karoonaha dig, alla Ilaahu naga qabo xanuunka sanadkan dilaacaya. Umaleyma in sanad kale la eed eedi doono. 2020 tow dhigayaa, tow dhigayaa waa mid la yiraahdo dheexo aan kasii sheekeyno. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Seed waxu qabtiin anigu ma ogi. Ayaantaa intaan soo galay dad badan lama sheekaysan. Kheyr Allaha sii walaalaha iga warqaba, isoo xiriiriyo, ii salaamo, weli isi boodo, dhinac walba iga dhiirageliyo. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Kuwa mashquulay oo danahoodii ka badi waayey, adikana kheyr Allah idi siiyo. Lagjarada dadka tabay ee sugaayay ee sugaayay ee sugi waayey afkooda furtay, kheyr Allaha siiyo. Lagjarku wuxuu ka mid yahay dabiibka, dabiibkana wuxuu ka mid yahay dantaada, dantaadana hadda waxa meeshaas kugu keena waay sooma. Marka dabiibka dadaaba gadaal ka fahmayba. Kheyr Allah idin siiyo. Raalli ahaada, dadaa yiri telefoonkiiyaan ka guuray, telefoon caalamiyahaan u guurayo, yara calool weyno, wax walba inuu dig iiga siiya aan rabay. Intaan guurguuraayay lagjar badanaa iga dhumay. Marka lagjaradii hore iyo waayihii hore iyo sheekadii hore iyo alaabtaasaan rabaa, maamo waano soo celi. Marka insha Allah waa noo soo celinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo intaan ka gaaro. Wax walba markaa hesha meel dhigo. Midda kale, gabdho badanaa waxay igu dhaheen inaad adiguna aragtay maaqaane hadalka intaad dhegaysanaysid, haddaad wax ka fahanto qoro. Waxaad tiraa ah waa arka, jooji warka, arrinkaas waa arkay. Hadhow luuqayga soo gal, cod yar ii dhig. Yaahe 10 jeer haddaad cod yar yar ii dhigdhigto dhib uma arko, hal maraa isku wada dhegaysanaa.
Marka gabdho badanaa waxay dhaheen lectureradii hore waxaa marmar soo dhexgalaya buuq, qararacaa soo dhexgalayso, kelmadii wayba yaa way yara halawday, markaas haddana warkay sii wataa. Marka WhatsAppaa warkaas keena. WhatsApp clear u ahay awal wixiisa dhan. Kan aan hadda record garaynayana haddaad haleeshood dhegaysatood dhammaysato, bal ka dhex fiiri inay qararac hadalka soo dhexgalayo iyo inuu hadalku nadiif kuu yahay, bal soo sheeg insha Allah. Wixii laysku ogyahaa layidhi waxba kama halaabaan mogti. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Lectureku qaybuu ka qaataa isdabiibka, isdaryeelka, in wixii aad isla jeclaato, inaad naftaadii ogaato, in aad maaragtay insha Allah siday wax u socdaan aad ku qanacsan tahay, waxaadan hayna aad ka qanacsan tahay. Allahna noo kasa inaan baryada Alla badsano, Ilaahayna baryadaas wax nagu siiyo. Aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Khayr badan iyo farxad badanaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteenba. Ducadaan isku duceynaynana Allah noo aqbalo, iljini il insina Allahna mootiyo. Saaxiibada qaaligayo, khayr ka qabow insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa haddii xataa aan isbeddel helno in isbeddelkaas noqdo mid lagu farxo, lagana duceeyo, program loo baahnaana uuna noqdo. Hadda waxaa nagu soo kordhay Dabiib iyo Dadaal ama danaha aan qabtoo dhanba kusoo kordhay in aan luuqa wax soo dhigo. Waxaa laga yaabaa groupka haddaan wax soo dhigo inay wixii durgaan, marka luuqaasaan wax soo dhigdhigaa marmar. Waxaa nagu soo kordhi doona insha Allah inaan kala guurno, reer UK-na goonidooda number loo siiyo, internationalkana goonidooda number loo siiyo, oonaan isku darin insha Allah, si anna ay iigu howl fududaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Adeegyo badanaa jiraan, marka bal adeegyadaas ha laga faa'iidaysto wixii noo soo galo. Hal shay haddii laguu sheego, wixii badnaayoo ka mid yahay, ha sahlanin. Midda kale, markaan wax idiin sheego ha iga xumaaninina. Haddaan wax kuu sheego, laga yaaba naftaadu inay diido, aniguna ay ila noqotay halka iigu howl fudud inay tahay. Waxaa laga yaabaa inaan idin dhaho iga raalli ahaada. Xanaaq ma jecli. Dadka qaarna markay hadlaan inuu xanaaq ka soo dhexgalo. Koow, shalayan xoogaa faraha taagtaagay, dad badan ay igu soo yaacay, say wax u jiraan, say wax u jiraan. Marka arag, adiguba markaad xanaaqdo saasaad rabi laheyd warkaagaas in wax laga bedelo aad rabi laheyd, ma fahantay? Marka xanaaqa, aniguba markaan xanaaqa ma jecli. Marka dadka qaarna waxaa mudaa xanaaq inuu ku yaro badan yahay. Waa ku baryaa, ha igu xanaaqin. Dabiib iyo Dadaal haddaad tiraahdo waa kaaga daray, waa iskaga tegi kartaa, xoraa tahay, qasab ma jiro. Isbedelada qaar waxay u yimaadeen waa ku siboodaha ee sibood inaanan cagta dhulka laygu garaacin. Waayo dadka qaar markay joogto booking u bixiyaan, waxaa laga yaabaa inay dhahaan maxaan ku bixiyaa booking, maxaan ka dheefay? Dheeftiba inaan la arag oon hoos loo dhugan oo aniga lay daba dhigto. Waxaanan sheegaaba inaadan qoran, baran, raadin, isku taxluujin ood anigu igu mashquusho. So waa la joojiyey bookingkii tooska ahaayoo laysiinayo, waa la joojiyey. Waxaan iri walaasha isi boodi karta ha isi boodo, wixii ay awoodana ha soo dirto. Walaashaan isi boodi karin halkaa fadhi, Ilaahay dartiisaa lagu caawina intii laga gaaro, adiguna hawshaada wado. Cidnana ha ku ciilin, cidnana ha ku liidin, cidnana ha ku ceyrsan. No more. Warkuba ha yaraado, hawshuba ha yaraato. Khayr badan iyo farxad badan iyo asxaan badan iyo duco badanaa idinkaga haya. Ducadaa duco ugu wanaagsan, uguna badan, uguna yar, uguna khafiifsan, uguna sahlan, uguna culus. Dadka qaar ay ku culustahay inay kuu duceeyaan, khayr Allah ku siiya inay ku dhahaan way ku adag tahay. Dadka qaarna waa u fududahay. Marka ducadaasaa carro uguna fudud uguna culus. Iyadaas qofkii iigu duceeyaba khayr Allah siiyo, anigana iisoo duceeya wax khayr la Ilaahay inuu iisoo dhiibo. Wixii laguu qabanaa insha Allah waa inaad ka ducaysataa shartooda, waa inaad ku ducaysataa khayrkooda. Haddaan maanta kuu adeego, wax kaaga sii dara aan kuugu adeegaba waa lagugu itixaami karaa. Marka insha Allah ku ducaysa wax khayr la Ilaahay inuu iisoo dhiibo, adigana Ilaahay inuu kuu barakeeyo.
Dadka islaamka ah oo saaxiibada ah oo walaalaha ah oo dhinac ka weheshada arrimahaana u ducee Ilaahay inuu ku qayro. Marka duco wax ma dhibto, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Dadka igu xiran oo danaheenaan ku xiran waa dad badan, badidoodana meeshaan ma fadhiyaan. Kumanaan kumanaan kumanaana dhinac walba fadhiyo. Marka aniguna hal qofaanahay, inta ila adeegaysana dad yar waa. Haddii loo fiiriyo 3000 oo qofood oo meel fadhido, 30 qofood hadday u adeegayso laysma siisto. Intay kala dheer yihiin cadadda waad aragtaa, sooma? Marka Allaha noo fududeeyo. Sometimes waxaan jeclahay in wixii waxtar la dadka oo dhan la dhex dhigo. Gabadhii gadan karta ha gadato, gabadhaan gadan karinna magaciisa sheyga meel ha dhigato, maalintay diyaar noqoto insha Allah ha gadato, ha ku dee wareerka. Marka waa idinkaasaa, khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Lagjarada waxay ka hadlaan afaarahaaga ama afaaraha dantay ka hadlaan, dantuna waa danteennii. Marka lagjarku wuxuu kuu iftiininayaa fariiso raalahaada meel geed lahaan fadhiyaa. Marka qolkan ku shaqeynaya gadaashiisa geed weyn waaye, geedkana shimbiraha soo fuulay, shimbirihiina way qaylinayaan. Marka raalli ahaadaya, maasha Allah. Baadiye inaan joogo ma maleysiin, maqleysiin? Baadiye shimbiraha laga helaa igaa ka hadlayaan haddaa maqleysiin waaye. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Lagjarku wuxuu qofka u iftiiniyaa inuu horta xasil noqdo, inuu waqti dheer wax dhageysto, in warka uu dhageysana insha Allah wax kala dhex baxo. Danteenna Allaha noo fududeeye. Inaad asxaan fasho ood naftaada u asxaan fasho, wixii soo daahay iyo wixii kaa maqan iyo wixii aad ku dhiban tahayba inaad Ilaahay weydiisato: "Ilaahu ii khafiifi, ibni Aadan wax ma haayo." Marka danta ugu badan oon rabno waxay tahay waa dan adduunyo oo dhan, dan adduunyo daraf walba leh. Lagama dharga adduunya, waad ogtahay, iyadoo saa loo dhex dabaalanaya laga tagaa, waa lagu dhex gaboobaa, noocyo badan ay isku babedeshaa adduunyada. Isbeddelaa imaana aadan raalli ka ahayn, isbeddelaa imaan karo aad raalli ka tahay. Marka isbeddelka noo imaanayana mid kheyr la Allaha ka dhigo. Naftu ma rabto wax khatar iyo khasaare ah, ma rabto nafta. Naftu waxay rabtaa qurux iyo horumar iyo reynreyn iyo wax laga duceeyo. Marka saan wax u rabno oo khayr ah oo abshir ah Allahana siiyo. Reer dabiibow, reer dadaalow, raalli ahaada, raalli ahaada. Aad waxaan u jeclaan lahaa aniguba inay oo guuryada isa soo daba gasho oo arbacay mugdiba aan duceysano aan jeclaan lahaa. Marka taasna Ilaahay baa bixiyo. In maalin walba farxadda la helo oo horumarka la helo, oon faraxno, oon faraxno, oon faraxno, oon faraxno, Ilaahayna nuurka noo saaro waxaan ku farxayno. Sometimes adoo nimcadii haysataadan u jeedin. Marka nimcada nuurka Allah noo saaro, aamiin yaa Rabbi. Marka waa rabi lahaa, marka awood ma jirto, Ilaahay bay awood u sugnaatay. Waa inaan Ilaahay ugu xamdinaa oon Ilaahay ugu shukrinaa wax walboon garashadeeda maanta leenahay oo Ilaahay noo saqiray oon haysano. Ilaahayna aan weydiisano intaan haysano iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badan inuu qalbigeenu helo, inay nafteenu hesho, inay nolosheenu hesho. Aamiin yaa Rabbi. Mararka qaar marka waxaan isxasuusinaa oon idin xasuusiyaa intaan ka gaaro oon kasaayo karaankayga ah, Ilaahay bay awood u sugnaateen, aan asxaan falno. Qofku markuu asxaan falo, asna Ilaahay baa wax u taro, Ilaahay baa wax kusoo kordhiya khayra. Marka naftaada asxaan u fal, ducada u badi, ummaddaas islaamkaana u duceeya. Waa ognahay naftu waxay jeceshahay the best, waxba waxay ka fiican yihiin naftu jeceshahay. Fiicnaantina waa la wada rabaa. Dadka iska daaya duunyada, xawayaanku xanuun ma rabo. Indhihiisay ka muuqataa inuu xanuunsan yahay, inuu cillad la taaha. Maxaa u malaynaysaa qofkii noolaa ee nafta lahaa ee sharaftii karaamada lahaa? Maxaa u malaynaya? Marka markaan sheeko maqalno, Oo saan oo kale aad u sheeko dhagaysato, wax badanaa u garaabaysaa. Laga yaaba inaad maskaxdaada, maasha Allah, kasii shaqaysiisid oo naftaadu wax badan sii garato, oo kelmaddii yareedood fahantay aad 1000 kelmad kala soo dhexbaxdo, ood gabar duco noqoto, oo gabar degan noqoto, oo gabar xasila noqoto, oo gabar qadarta aqbasho aad noqoto. Marka qashuuc ha naga muuqdo. Remorse waxaa la yidhahdaa qashuuca. Gaaladaas gaalaha oon maanta diinta Islaamka aan waxba ka fahansanayn oo wixii Ilaahayna faray aan waxba ka fahansanayn ayaa markuu qof dembi galo ay dhahaan, "Sidee dareemaysaa dembigaaga? Qiro, ma gasho mase ma gelin?" Qofku hadduu yaro qashuuco uu dembigii aqbalo, way u khafiifiyaan. Jeelka xataa waa loo khafiifiyaa. Waxa loogu khafiifinaa mataqaanaa? Awood Ilaahay bay u sugnaataye. Ibni aadankii wuxuu iskugu asxaanfalaa mataqaanaa? Miins qofkii wuu qashuucay, dembigiina wuu qirtay, raaligelinna wuu ka keenay. Sidoo Ilaahay dembiga asaa lagu itixaamay, sax? Haddana itixaankiisibuu aqbalay inuu dembiilo yahay maanta wuxuu haleeyaba. Marka waxaa laleeyahay, maadaama uu qirtay, wuu ka xun yahay, ha loo khafiifiyo. 20 sano haddii beerka loo gey lahaa, 8 sanaa looga dhigaya. Intaas waa madaxuu hoosu dhiibtay. Ilaahaygiina qalqay ee na qadaray ee adduunkaana keenay, noo qadaray inaan qadartaan helno, ee waxaanaan haysanay waxa nagu dhacayba noo qadaray, ee na qalqay ee adduunkaana noogu deeqay, haddaan u qashuucno, maxaa u malaynaysaa? Maxaa u malaynay? Dad badan oo quustaya Ilaahay gadaalka siiyey khayr. Shalayna waa quusteen, xanuunkii ay dhaheen waa midaan u dhiman doono, intaan la taahi karaan la taahaa. Markaasaa saa sidii leebka looga siiba, suluq firdidig kaale aragba cirkaasay mareen. Haye, waxaa dhacday calafkiyaa soo raagay, qabiltan waa dhici wayse. Maalintay ka quusteenay ka tageen, wiil gacloobaaba dig soo yiri, gabar gacaley ah dig. Shimbirtan maanta sheekada dhinaceeda ka wada tahay. Shimbirta soo dhaweeya, shimbir kheyr la Allah ka dhigay. Marka yaa shimbir laygu soo dhiibaa maqli jira, kheyrka shimbir Allah nooga dhigay. Shimbirkaa soo duula moogta. Marka laga jirka kheyrna loo soo dhiibay Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Shimbirna waana soo booqatay, halkaanay fadhidaa, dhinaceeda sheekada ka wadaa. Marka qofkii saas guurkii uga quustay oo yiri adiga malaha kuwa aan guurkaba loogu talagelinaa tahay, wax kalaba iska dhaafe, ayaa guur socda yimid, dig aqbalaaba ka dhacdayba, waa lays wada aqbalay. Haye, xagga risaqa ayaa qof laba dhagax laga saaray, finish, shilin shilin u qaban waaye. Gacantu waa marantahay, jeebku waa maranya, gurigu waa maranya, meel kasta waa marantahay, waa ka soco, ka soco. Waa maalintii dambena xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga Ilaahay ka keena. Markaasaa wixii Alla keenay ay barakoobeen, markaasaa sadaqa laga dhiibay, markaasaa laga cunay, laga cabay, kaala arag, kaala arag, fakrigiiba laga baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Marka lama quusto, waa la duceystaa, laakiin waxa soo daahay maan anigu aqaan, waxa soo daahay maan aqaan. Dadka qaara waxay leeyiin, maamo waano waalidaan qarka u saarnaa, waalida gow inay iga tirahdaan qarka u saarnaa. Alxamdulilaah, hadalladiyaan hadal kala dhex baxay. Hadda waa qaboobay, waa qashuucay, gadaalaan u degay. Dad ma eedo, dad wax ma waxeeyo, habi iga wad ya waxbaa isku kor qallibnay awal. Hadda laakiin alxamdulilah, maama waanooy halkaasaan ka baxay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, wixii kaa maqan adaa og, Ilaahay baa og. Ducaysase, ducayso oo dadaal. Wax kaloo meeshaan yaallo ma jirto. Waa laysmaagaa, waa laysxantaa, isxantaa isxabaalay tiri Soomaali intay xanta ka yaabtay. Yaa qofkii ku xamanaya le haddana ku xabaalaa, qofkaa xamanaysa lee xabaale. Isxantaa isxabaalay tiri Soomaali. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Barnaamijkeenaan private-ka fadhino, walaala isjecelaa fadhiyo. Aniga mararka qaar waxaan idhaahdaa, haddaan teena usoo noqdo, maxaa qaldan? Ya maxaa hee qaldan?
Darbigaas aad soo fadhido ood gabdhaha salaamaynin, oodan war ku darsanaynin, oo waxaad fahantay aadan u sheegaynin, oo waxaad cunto tusaynin, ood hamigaaga u sheegayn, oo hadduu Ilaahay khayr ku siiyo u sheegayn, maxaa jiro? Darbiga maad soo doonatay? Aniga hadda markii hawsha yaraatay oon yarama mashquulay oo aan soo cagdhigi waayo oo maalintu dhammaatay ee tu kala dhammaatay, usbuuci dhammaaday oo ku kala dhammaaday oo bishu dhammaatay tu kala dhammaatay, dadaa isweydiiyey: "Maama Waana aaway? Maama Waana aaway? Maama Waana hee, meeqa qofay noqotaa?" Ogow, Maama Waana waa hal qof, far kaligeedna fool ma dhaqdaa layiri. Walaalo badanaa idiin taagan, idiin jawaabo, ayagii xataa waa caajisoo haayaan, hoosaa loo sii caajisoo haayaa. Waxa loo caajisaa oo loo kala mashquulaane haddee farxaddaa lasoo doontaa. Qof walba markuu dhinaciisa ka farxo oo ka qoslo oo wax khayr lasoo riboodo, waa laysku dadayanaa. Annaka dhakoobiyaa isku nahay. Aniga naftirkayga xarakaadka meesha ka dhacaa iyo dhaw jaw yaa dabiibi dadaala wax soo galgalaa marka arko, waxaa le ara oo guuriya maa jirto, waa soo leexanaa, waa soo fiirinaa, aryaada maanta khayr waa jiro, yaa khayrka waa lagu soo leexda, sax, maasha Allah yaa. Laakiin hadday shib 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 maa soo doonan, waa maya. Marka isfurfura oo hadla oo sheekaysta oo isbedela oo khayrka dhinaciisa isku bedela oo kaalay oo arag. Dadaan isgaranayninaa jirto meesha wada fadhiya, hal maalin dadaan wada hadlin, darbigaas dadaan kasoo hadlinaa fadhiyo. Qaarkiin xataa qaaba iila soo xiriirtiin mataqaaniin, because maba idin aqaaniba, waaba kala qalbi cidlownayba, finish, waa lays iloobay. Ma i xasuusataa dadaa idhaha mararka qaar dabiibii dadaalaa ku jiraahe. Saasay tahayna 1000 qof meesha kuma fadhinay, ogaada. Macal 100 qofood laguma fadhiyo meesha, waa laga hooseeya nambarka 100. Say wuxuu jiraan marka in laysku asxaan falo ayaa wanaagsan. Haddaanan laysku asxaan falaynin oo aanan qalbisami meeshaan lagu wada fadhinaynin, oo maxaan ku leeyahay kaala arag tahniyadda laysku sheegaynin, oo sheekada ila garo meelay soo maraysa aan laga sheekaysanaynin, tan walaalayaalo maxaa meesha loo fadhiyaa? Aniga naftirkeyga waxaan sidii dameerka u shaqeynaa markaan farxad arko. Ani waa ogtihiin batroolkeyga farxad waa, duco waa, yaa naxariistaan anigu daba socdaa, ilaa aanoo naxariistee. Dad wada aamusan markaan arko lafaheygaa u baqaa. Saaxiibka oo igu kacsan inaad tahay xataa animaa og. Yaa qosolii qaraaxa waxaa u sameynay inaan ka qaraaxay, haddana ma aqaana caajisaa iga fuulay inaan marmarka qaarkood qaraaxada iska galo. Habeen hore markay igu kacsaneed iyo xalay iyo inaan dalaq dhehe ahayd qaraaxada, laakiin maba idinku kalsooniye. Yaa waxaanba aaminsanahay qaraaxa haddaan galo inaan wax ii qaraaxaynaaba jirinba, anna aanan qaraaxay karin. Darbi cidlaa maan ka hadlaa ani marka keligee maa iska qaraaxaysto, keligee haddaa iska qaraaxaysana maa meel iska fariista keligee. Marka saaxiibayaalow, kalsooniyaa lagu hadlaa, kalsoonidu kor ha ahaato. Haddii kale duqmaamuwaana waa taqaanin, isbedelaa imaanaa, sheekada waa isi sii afjare. Ina isu soo afjarta inaa u joogto maarata adi hore inaa u soconno waa caleemaha kala baranno, waa ubaxyada kala baranno, waa sheekaysano, waa raalli oo haddaa meel luuqa ku oyse, haddaa sii walwashay, haddaa sii fikirtay, hadday wax kugu adkaadeen, hadday noloshaadu isbedeshay, cidi kuma ogo. Cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri, cid ku og male, Ilaahay baa ku og, adaa is og. Hadday muufada maraqa kuugu jirto, kaala arag raaxada, nabadda, farxadda, risaqa, kaala arag wax walba hadday iskugu kaa imaadeen oo khayran, alxamdulilah, cidi kuma ogo, adaa is og, Ilaahaa ku og. Laakiin walaaltinimada bal aan qaybsano. Iska soo bax marmar iyo warramaseetiin reer dabiib, ma fiicantiin, waa walaashiin heblaayo. Magacaaga xataa dadaan garanayni sheeg, magacaaga sheeg. Ani markaa soo galo waxaa tidhaa waa Maamuwaane iyo mar kale dadaani aqoon yaa la dhahaa Maamuwaane inay dhahdiinaa macquula, yaa la dhahaa who's Maamuwaane, who yaa armaamadii meeshaan waxa waaye noo firaashta gogashaan oo dhinaceeday ka fadhisaa, yaa maamadii dhammeedba waaye, yaa darasho wanaagsan. Yaa abaa Maamuwaane mataqaaniya? Maya, maamo waaye, maamooyinkay kamid tahay, gabdhahay kamid tahay, dumarkay kamid tahay, meeshay fadhidaa iska baro. Haye, Waa Maamuwaano iyo mar kale waa saa noo dhehaysa, waa ku daalnay. Dadka kaligaa ma tihid. Hadda YouTube-ka oo kale markaan dhaho ii warrama, waa Maamuwaani mar kale, hebelo hebelo, sheekadeeda iska wataa mogta. Dadka qaaraa ii soo qoraya luuq intay soo galaan nambarada laga helso, Maamuwaani mar kale, waa Maamuwaani mar kale, mar kale saa u dhehaysa, mar kale maxay tahay waxaas? Adi yaa adi jirmee imaatay sanadka hore maano gadaashaa mee qofaa imaatay? Saakay dadaa soo fadhiistay, 10kii qofood oo saaka meesha soo fadhiistay in la dhahaa waa Maamuwaani mar kale waa ayay kasee u ogaadaan bal channelka inuu toos hawsha uga socoto. Ilaahay ha naga raali noqdee, 3 sano, 4 sano, intaasoo sano u socdaa. Haye, marka adiga haddaa i taqaani waa inoo mar kale noo wad sheekada, laakiin qofka ay aqoon ha i bartee idhaaf. Marka adigana soo gal meesha gurigaaga yaa kaleer ku ah, meeshaa fadhido, ilaahuma baabuurka ku jirtid, ilaahuma jikada ku jirtid, ilaahuma meel ku jirtid, meeshaa arti gal, soo gal. Waxaa tiraa waa walaashiin Faa'iso, waa walaashiin Farxiyo, walaashiin Faadumo, walaashiin Xaliimo, walaashiin Ruqiyo, walaashiin Heblaayo. Ii warrama, see tihiin? Ma ogtihiin horta anigu halkaasaan joogahay, ya halkaas iyo halkaasaan joogahay, magaaladaasaan jooga, yaa albaabkaaga soo garaaca cidne, laakiin ha iska ogaadaan walaasheedu yaa halkaas ka soo gashay. Hadda halkii sheega magacaagina aan sheego, waxaad leedahay maamada anima iga hadloosa, anaa heblaayo leedhaa halkaasna joogay, aa dhihi kartaa moogtaa inaan yaro break jiita waaye. Marka kheyr Allaha ku siiyo. Gabdhaha isbar. Kalsoonida waa waxa kaliixoo lagu hadlo. Kalsoonida Ilaahay baa la weydiistaa. Ilaahay aan weydiisana kalsooni. Kalsoonidu down hadday tahay ma hadli kartid. Kalsooni ku hadal. Xataa qaybo kala googooniya hadday kalsoonida down tahay, qaybtan aad saaxiibadan reer Dabiib meel la fadhido, ogow reer Dabiib kale ma jire. Hawada waa ka jiraa Dabiib iyo Dadaal channel, waa jiraa Dabiib iyo Dadaal. Inta group ah, inta barnaamij, inta page-na waa iska Dabiib iyo Dadaal, laakiin Dabiib iyo Dadaalka runta ah waa halka hadda fadhidid. Ahe, qofna private u helaa, qofna public u helaa, qofna qaybtiinaana u helaa, qofna qaybta Soomaali oo dhan loogu dadaalo u helaa, laakiin qaybtan waa meeshii laga soo bilaabay Dabiib iyo Dadaal. Marka intiinaan inteenaan kalsooni ma ku sheekaysan karnaa? Taas horta waa iga talo, qasab ma jiro. Lecture-ka intaad dhegaysataan, intii haleeshay dhegaysatee dhammaysato, ay dhagahooda ku dhacda dabadeed shib haddii la dhaho, den anigu ha igu eedin, ha igu eedin haddaan caleen la maqnaado iyo haddaan wax kale la maqnaadaba, ha igu eedin. Qoraan ku iri, baraan ku iri, raadsaan ku iri, Ilaahay ha kuu sahlaan ku iri. Maxaan kuu dhibay? Wixii wax u roonun baan kuu sheegaya haddaad raadinaysid iyo haddaad ka jiifanaysid. Haye, kalsoonidaada kor ka dhig. Haye maamo, waa tahay, waana sii wadi doonaa. Daacad hadalkii laysku ogyahay waxba kama halaabo. Waxaan mararka qaar ka baqaa hadallada aan sheegaya dhexdooda in laga xumaado. Hadal nina si u yiri yaa layiri, nina si u qaaday. Nin hadal si u yiri, nina si u qaaday. Ila sheekayso, maxaan kuu sheegaa haddaa i tiraahdi kabar waxaa haysatay soo report, kuma dhihin wax walba soo report. Aniga inaan naftirkeyga ku talagalo waa yaa awoodo dhaqaale ahaan inuu wixii gato, haddana yaa awoodo inuu dadka u faa'iideeyo. Dadka qaar ma rabaan inay faa'iideeyaan. Anigu hadda waa rabaa, laakiin haddaan arko dadaan ii jawaabayn, dadaan Ilaahay bay mahad u sugnaatee waa mahadsantahay warkii kasoo dhehaynin, dan waayaan isku daalinahaan u tegay. Been kuu sheegi ma aniga, I have to be honest with you. Runta inaa idiin sheega waa xarakaadka iyo isku ducaynta iyo isku tahniyadeynta iyo wixii khayr leh, farxad leh la wada share garaynaa markay yaraatay ayaa eriyaa doqonohe dabaaloo duurka loo diraa. Iga daa, iga daa. Gabdhahan ma rabaan inay step by step isla sheekaystaan. Haddii da wixii lakala qarinayo, mid walba waxay aragta dabada gashanayso, wax walba lakala qarinayo, anna waxay noqotay inaan iska tago. Waad ogeedeen kalsoonidii naga dhexaysay. Ya maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax badanoo noo hagaagsanaa la sheegi jiray. Caadadiyaa la sheegaya, haddii la waayaa la sheegaya, haddii la helaa la sheegaya, qoyaankii, dhaladhaladii, wixii u roonoo badinaayo, haddii la helaa la sheegaya, waa jiidantaa, waa yar tahay, bishaan waa kalarka. Markaasaa qof walba intay niyadda u dhisanto, Qofkii Ilaahay siiya, alxamdulilah, maasha Allah loo dhaho, ha ku dee wareerka. Qofkii adeegiisa saasaa miiska loogu soo daadinaa, wagagagagac. Ya ani naftirkeyga dhinaceygan kasoo duuduubaya marmarkoo haddaan firaaqa yar helo. Bocorkaa ma taqaaniin, hebeloogaa ma taqaaniin, ya maasha Allah. Video hadda ka hor idinkala qayb qaataa jiroon YouTube-ka idiin dhigay. Haddaana YouTube-ka dhigi lahayn waa dhumi lahay, moogdo wuu dhumi lahaa. Haddaan helo waa raadina, haddaan soo helo waa soo riboodaa bocorkii wixii saa isku kor yaallo, ya maasha Allah. Marka ugxaan kobcintu waxaan easy ahayn waa nimanka Ilaahay baa u gargaaray wuxooda, maasha Allah. Haddii xoogaa yar loo rooroonaado bug halkii marow intaa hoo milyan sii daynaya. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Annagana halka ukunaan ku dhawaa lasoo dhaceyna, waa lasoo kufeyna, ma korayso. Mar hadday isloo garayso wax daxalaystay gunta ka noqotaa, ha jirta xataa hadday doonto booka bookay hoosta ka noqotaa. Maxaa u roon aragxaanta? Maxaa u roon? Qosolkaa u roon, farxaddaa u roon. Gabar qoslaysoo dhigi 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 dhig dhehaysaa, xoogaa inta luuqa loo gala lale, qosol badnida abbaa, meesha dha qosolkaagaa qaata, waa lagu xiraa qosolka rig, waa waxeeda dhanba hays dardaraano. Haye, intaas waxa waaye dumarka wax ka farxad neceb ma jirto, haddana wax ka farxad jecel ma jirto. Sheekooyinkii horaa laga sheekaystaa. Intaas maxaan iloobeynaa? Waxyaabaha nagu laran ee dhuunta noo tuuran, halkaa waxa kuugu suran dhuunta aa la iloobaa. Sheeko sheeko, xal xiraalo, waxaas waxaas, maxaan ku irahdaa, qisiska asxaabihii xagga xagga waxa la isku dhaan yahay. Maxaan ku leeyahay, ii sheeg, waxaa laga sheekaystaa, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha adduunka ka dhacay, dhacdooyinka ah, wixii farxad leh, wixii ma aragtay, kaala qisooyinka jacaylka. Markaasuu qofka dhanba temperaturekiisa isdejinaa. Dadkan temperaturekooda uu kor taagan yahay buuxo, oo dhakhtarku markuu arko uu leeyahay, bismillah, maxay tahay sheekadada, waa wada gariiran tahay gabadhaani. Maxaa ka gariiriye maskiinta? Waxaa ka gariiriye isma faaruqino. Xididaa kugu jira la yiraahdo pituitary gland. Glandkaasu waa buuxsamaa, markaasuu jirka dhanna banadaa, hormoonka dhan uu banadaa inuu shaqeeyo, thyroidka uu banadaa, blood pressureka uu banadaa, waxaan ku leeyahay macaanka uu banadaa, waxaan ku leeyahay jir xanuun iyo fatigue uu keenaa, waxaan ku leeyahay infection iyo bacteria uu keenaa, saasuu kugu sii daynaa gaas. Xididkaasoo maxaa ku qanciya marka? Maxaa ku waraabiyo? Farxadda, kalsoonida, dhiirigelinta, qosolka, hurdada. Halkaasay kasoo wareegataa anfacad la cuno ama dawaa ama cuntaa ama biyaa. Marka gabadhii ducaysato waxay sii daysaa waxyaabo badan oo qodxaha ku taataagan. Shalay markaan baqbaqlaynaya xoogaha qodxahan sii daynaya, iga taga, duda dabadahan ilaga galay, socda. Waayo markaa aruurido aruurido negativeka, mar unba waaga kugu baryaa qaac. Marka meeshaan waxaan u fariisanay inaan sheekaysano. Lagjaradu waxay qaboojiyaan qalbiga, waxay ku xasuusiyaan insha Allah wixii khayraada, waxay kaaga sheekeeyaan waxaad samaynaysid iyo waxaadan samaynin. Adigoo habiyad yarahoo meel soo fadhiyo haddii lagu xasuusiyo happy happy, aniguba waa ahaa leedahay, kalsooniyaad ku qiranaysaa farxadda Ilaahaa ku siiyey. Maaha farxadda wax suuqa laga soo gadan kara maaha. 100 dharoo khatar haddii laguu xiro ood qalbiga xoogaa qamqam ka tahay, ma farxi karta. Saasoo gafuurka u taaganya manays ogid, tug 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 tug, gafuurkaa ku taagan. I love you, I love you, I love you. Maasha Allah, maasha Allah. Reer Dabiib, kheyr Allah idin siiyo. Isbeddel yaraan dareemay. Dadku waa dadkii, ogow. Dad cusub oo hadda qadka soo galay oo aan leeyahay waa brand new ma aqaana maaha. Akhyaar waxaa fadhida meesha yaa sanadku waa nagu kor dhashay, waa noo dhammaado, ku kala dhashay, waa noo dhammaaday. Marka waa isla duqoobi rabnaa. Hala soo celiyo, hala soo celiyo farxaddii iyo sheekadii iyo yaa reynreyntii hala soo celiyo. Haddii kale waxa waa duqmaamwaana ma aragteen, ma araga aa ka dhaceyso. Yaa arheblaayo meeshaanay ku jirtaa, nambarkeedii weli sidii u qotamaa, talo ma u shaqeynayo miya? Shakiyaaba nagalabee nambarada qaar inuu shaqeynayaan iyo inayna shaqeynaynin, shakiyaa naga galay. Aniga guddiga xoogaa waa laha hadlay, kheyr Allaha siiyo, dadaan badnayn oo guddiga ahaan la hadlay. Waxaan iri saansi maaha, miila aragteen horta? Waa kula aragnaa layiri. Isbeddelaan dalbaday anigu waxa waaye shirka iyo yaa geedka iyo garta iyo isbeddelka iyo waa iskaga shaqaystaa, marmaraan ku tuurtaa.
Ya marka Africa iyo Aasiya garta u dhigta, waa iga gar heleen. Anigaa galdaradii lay saaray, xoogaa gadaal u deg layiri, biyo qabow soo cab. Baraamburkaygii waxayga inta rig laygu siiyey, jidkaa laba ka dhigay, maasha Allah. Marka saasaa la rabaa. Marka reer Dabiibo, doodo ma jirto, alxamdulilah. Ilaahow waxeena wax noogu dar unbaa jirto. Ilaahow waxeena wax noogu dar. Gabdhuhu markay sheekaystaan wax badanay idiin sheegi lahaayeen, ma fahanteen? Laakiin waxaana loogu sheegi karin, kalsoonidii baa down ah. Adigaan laguu warramaahaana kalsooni lagugu qabin, horta ma nabad qabtaa? Soomaaliyan ka dhalano, waxaa layidhi wixii casirkii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Cidna bahdil iyo hadal laysku godo ma jeclo. Dadka lala sheekaysanaa horta waa inay kalsooni buuxda isku qabaan. Qofku hadduu ku yiraa waa ku hadlaa, wax wuxuu ka hadli karaa private ah. Anaa ka hadli kara, adaa ka hadli kara, waa annaga dhanaa ka hadli karno. Privacygana ma aha in lagu xadgudbo, ma aha. Ma fahanteen? Wax walba xaday leeyihiin. Aniga wax walba haddaad ii sheegataa, halkaad iigu sheegtaan uga tagaa. Aniga aad ii sheegataanaba sii xasuusanayn. Ha igu eedaynin maxaad warkaygu xasuusta weysa, because maskaxda waa buuxsame. Haddaan intaan ku dhogo ka war, aan hadhowna aan meel kale ku sheega ka war, maxaad warkaygu sheegta soo ima dhehaysid? Haa, soo halkaan ku wada hadalnaan uga tagaa. Hadhow haddaad rabta ii xasuusi businesskaagii, maamooy, waanigi waxaas kaala hadlay, waanigi waxaas kaala hadlay, haddaad ii xasuusato idheh, adoon iga xumaanin. Tacabkaas yar waxaan kuu gelinaa oo wax ii xasuusanaysid. Haddaan meel la soo fadhiisa ka waran, gabaraa saas ahoo waxaasi waxaasaa ku dhaco, heblaayo waayo programkayba ka mid tahay, heblaayo programka ku jirto dhibaatadaasaa ku dhacday. Waryaa islaanoo duqdaan afaarahayga ka reebo, soo kama dhicin lahayn. So afaarahaaga ma galaaye, waxaad afkaada ka sheegtana dhinaceygaan uga jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa gabar walba inay sidaan anigu ahay iyo kasii daran ay noqoto, meeshay ku maqasho inay warka uga tagto. Markaas kalsooniyaa dhici leed, waxaa la dhihi lahay nabaraa iga soo baxay, caadadii baa saasa, ugxaantii baa saasa, dhakhtar baa igu dhagay, waa kuu soo bixi lahayn oo ku kale u tagaan ku dhihi lahayn insha Allah. Waxaasi waxaasna sii cun, yaa kici bahasha ugxaanta, kici, ka kici fadhiga, maxay la jiftaa? Yaa waaba loo baahan yahay ujeedaay. Marka kalsooniyaa lagu sheekaystaa oo lagu farxaa oo laysku waraystaa oo maasha Allah. Wixii qalad ka yimaadane waa la xalli karaa. Waxaa un anigu necbanahay, I don't know inaa adiguna ila necebtahay in kala maaqaan, isku soo noqoshada horay noo wado. Qof walba dantiisa horaha ugu yaaco, tiisa horaha ugu socdo. Laakiin marka laysku soo noqdo la yidhahdo adigaa sanka taxob kula iyo adigaa cijidu saas ku tahay, adigoo tintu saas ku tahay, adiga waxaasaan ka xanaaqaa aniga. Dad isku soo noqdo xoogaa iyagiiba isku furaya tooshka. Horay noo wad quruxdaada, maasha Allah. Haddaad qurux badnaato, yaa wacnaato, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Haddaad farxdo, khayr Allah ku siiyo. Haddaad huruddo, khayr Allah ku siiyo. Haddaad soo kacdo, khayr Allah ku siiyo. Khayr Allah na siiyo, khayr Allah na siiyo. Gabdhaha qaaree aniga iisoo duubaa fiidiyoyada, wallaahi ayagoona wejigayga arag iyo aniga shaqsi ahaan saanu ekahay, ay ayaga iyo cuntadoodii iyo ayaga iyo gurigoodii iyo ayaga iyo videogoodii iyo ayaga iyo macal sawjkoodii isla fadhi iisoo duubaa. Waa kan odagayga, xaaji macoogayga, waa kan maamuwaano, warna iga maqli ma kaniinkaa ma ujeedaa maamuwaan ha intaasaa uga soo baxshay. Yaa u maleymaa xaajigayga inuu intaa kasoo bixi lahay. Maalin dhaweeto dad badana iga qosli siiyeen wallaahi, sababta oo ah siday dareemayaanay ka hadleen. Adigu maadan arag, laakiin haddii kalsooni laysku qabo wax badanaad arki lahayd. Gabadha hadda kahor isi soo duubtay gurigeedii iyo iyadoo noo sheekaynayso, dhag gabadha hadalkeeda laguma mashquulin, gurigeediyaa lagu mashquulay. Haa, dadaanan haysanin gurigaan oo kale, dadaanan haysanin, haa, ha tusin dadka dhadhadhadhadha. Gabar yar markii la baro sida habar yar wax walba inay hoosta gashato, den gabdhihii way aamusaan. Hadday nolol baaba'an ku jirtana way aamusi, hadday nolol wacan ku jirtana waa aamusi, haddii la dhibaayana waa aamusi, haddii la ximinayo waa aamusi, haddii laga xanaajiyo waa aamusi, haddii laga farxiyo waa aamusi. Laakiin haddii kalsooni laysku qabo, wax walbay kuu sheegi lahayd. Dabiib iyo dadaal gudihiisa dad bay dalaaqo ku dhacday oo la furay, kalsooni ay kugu qabaanna kuumay sheegin. Dad baa la aroosay, heblaayo waa aroos, kalsooni darre ay kugu qabaanna kuumay sheegin.
Kalsoonidu wax badanay dadka ka dhawaajisaa. Dadaa ilmo dhaqaaqay oo cagoodii ku socday dhalay, kuumayna sheegin, maasha Allah, Ilaahay baa siiyey. Dadaa ka guuray meeshay deganaayeen oo meel kale u guuray, kuumay sheegin. Hadday xataa qofku geeri ku dhacdo, dadaana kuu sheegaynin, iska aamusaayo, Allah raxma qofkii dhintay. Haye, dadaa cara ka qaaday, haddii loo sheegi lahaa ha caroonin, adna Ilaahay wuxuu kuu qadaray baad haysataa, oo la wada qosli lahaa oo la wada farxi lahaa, koobkeeda caanaha kuu soo sawiri lahayd, inteedaa yar intay ku qanacdo ay dadka safka dhinaceeda kasoo qabsan lahayd. Waayo waxa ila kuu qadarayaad haysataa, sooma? Qofkaaga xunna cidna kuuma wanaajinayso, qofkaaga fiicanna cidna kaama xumayn karto, ilaa Ilaahay amarkiisa kaaga dhaca maana, sax? Marka dabiib iyo dadaal daacadnimuu ku socon karaa oo daadax ku noqon karaa. Hala kala aamusan hadda waa lagu kala tegi doonaa maalin maalin kamida. Waxaa laga yaabaa in albaabadaba loo xiro oon idinka daadiyo kulligiin meeshaadi dhaho barasho wanaagsan, nambarkayga waad haysatiin, reer dabiibo, insha Allah Soomaali weynaad ka mid tihiin maanta laga bilaabo. Hayehe, waa inoo sidaa. Haddaad ila soo xiriirta khayr, dib dambe noloshaada haddaan lagu aragna khayr. Marka shibshibta naga dhaafa insha Allah. Anigu kuma lihi ku dhex bood ee madax madax ugu teestay, kuma dhihin afaara kuu baraybada. Waxaadan adiga raalli ka ahayn ha ku hadlin, afkaagana kama soo boodaan. Allaha kuu xifdiyo. Waxaad raalli ka tahayna insha Allah ku hadal. Qoraygaa tuurtaa layidhi qajaftiisa lagama naxo. Maanta intaad kasoo hadasha cijiyahaaga oo tira walaalayaalo cijiyihii baaba iga jajabaayo, ma weelkaan dhaqaayo, waxtaasoo. Maalinta dambe mid hadday lasoo istaagto maskiinoo sida loo hadlay aqoonin, wallaahi naagii cijiyihii baaba ka dhammaa, dadka cijiyaha ka baxay. Haddaad la boodi ka waroo tiraahdo uqdadihe waa kana nadiifka ma nihine, haa anigii cijihaygay ka hadloosaa, gabadhaan cijihaygay ku mashquushay, dadka cijiyaha ka baxaayeen oo kale he, waayo anaa cijiyahayga soo ribooday, haa mana iga wadaa, mana ii wadaa warka, yaa yiri cijiyahaasaa ka hadal, haa hadday waxay samee cijiyaha wax u roon sheegto, anay warkay igu duraysaahe. Haa, qofkaanan hadal aqooninna wuxuu la soo istaagaa dadka cijiyihii baa ka baxay. Dad badan oo naqaano halkan yaallo cijiyihii baaba ka wada daatay, maxaa wax kale noo hagaagaan, cijiyihii baaba naga daatay, ilaa war kalama haysee. Wixii kale hagaaga u rabtayna ka hadleen, cijiyihii ay maqasho bay kaga dhigtay. Marka kalsooni ha la isku qabo oo annaga dhan aan kalsooni isku qabno, oo cijiyaha haddii lagu dhago waxaa tiraa walaale waa runtaahoo cijiyihii waaba baxeen, oo anigu xataa maalin dhaweedaan kasoo hadlo cijiyihii baaba saasii saasii ahe. Adigu horta ma taqaanaa wax cijiyaha u roon, hadalkoona ku damqin, ilaa waxaad wax u raadinaysaa cijiyahaaga waaye, ya wax wanaagsan waxaad u raadinaysaa waa cijiyahaaga. Marka kalsooni aan isku qabno, haddii cirid laga hadliyo, haddii cijiya laga hadlo, haddii tin laga hadliyo, haddii maqaar laga hadlo, haddii laf laga hadliyo, haddii muruq laga hadlo, haddii meel kale iyo makaanka laga hadlo, adigu hadiiqin. Haddii adigu warka toos lagugu wado oo cay tahay oo hadalkii la bedelay, dadku si hadalka u bedelaan anigu ma aqaan, laakiin qofkii xirfad u leh hadalka dhan intuu dhab yiraahdo dhinaca kale u bedelo, shaati kale u geliyo, jidka kusoo diraa, markaasaa daqiiqadii waxaa arkaysa adoo hadalkii ka gubtay oo digdigle. Marka haddii kalsooni laysku qabo warkaa ma dhaceen. Annagu hadda ma ogolin dagaal iyo buuq iyo brobleem iyo isqa qabsasho ma ogolin. Meeshaan wacdaraa ka dhacay, waa laysbartay. Waxaa jira dad farxadda iyo qosolka diido. Anigaa ka mida inta farxadda iyo qosolka jecel. Haddaan runta idiin sheego, sheekadaan jeclahay, wanaaggaan jeclahay, isku imaashadaan jeclahay, isku duceyntaan jeclahay, farxaddaan jeclahay, kaftankaan jeclahay, waxyaabaha dadka ka qoslisiyo dhiiqa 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 dhiq qofku leeyahan jeclahay. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Dadka intaaba neceb anigu ma jecli. Haddaad neceb tahay kalsooni iyo qosol iyo farxaad iyo khayraad iyo oguur iyo ya adduunyada isku dhufsada, haddaad neceb tahay ee iska raalli ahow, tartiib sidii laxtuuga take a left ka dhac. Aniguse intaasaan jeclahay. Wax allaala wax la marsado maqaarka naacim ka dhigo, oo maasha Allah Ilaahay idankiisa insha Allah timaha dhagdhag ka dhigo, oo wax walba dhag ka dhigo. Kelmad yar haddaa ku hadasho qosol leh oo farxad leh, anigu saaxiibtaya tahay, dadkaa kale waa kaa dhaweystaa, farxaddaadaa yaraana kugu jeclaa. Ina madluun haddaa tood adiga dhanba madluun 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 tahayne, iga leexo, kulama sheekaysan karo aniga, ma kula hadli karin, madluunkaasaana kaala hadli karin, laba kelmad ma dhaafi karno. Anoo ku jeceloo dadka aa ka mid tahay madluunkan kaaga tegay, iga wad, iga wad.
Ilaahay amarkiisa, Ilaahay amarkiisa. Hooyo haddaa tahay, haddaadan ahayn u fiirso, Ilaahay hadduu kaa dhigo insha Allah. Ilmo markaa dhasho midaa farxaana, magaciisaba Farxaan in loo bixiyo ku fiicna, ama Farxaanad, farax in loo bixiyo ama Farxaan. Cunugaas yarkaa ama cunugtaa yartaa, qosolka, sheekada, dhiq dhiq dhiq, guriga waxaa malaysa 10 ciyaal in lagu haysto. Mid kalena isku dhal, naaskaa ma cabo, masaasadkaa ma cabo, cunto kaama cuno. War maxaad naga soo doontay? Maxaad naga soo doontay? War yaa islaan, cunugaaga markuu seexdo waa faraxda, ilaa waa iska aaminsan yihiin. Markuu soo kaco nyaw nyaw, markaasaa waxaan ku leeyahay stress adiga meel uu ka yimid aadan aqoonaa kugu dhaco. Dadweynuhuna waa saas, qofaa adiga dhanba kula degaa, qofna farxadda 3da saac goor ay dhamaata mataqaanid. Waa hadlaysiin maantoo dhan sheeko tarararararara. Waxaan ka xishoonaa dadka qaar waqtiga socdo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, sorry, waa ku daaliye maante." Ya waqtigii ilaa nala taraaraxay moogtaa. Qaarkoodna ayagoo lacag la baxay oo weliba lacag fara badan la baxay si howl loogu qabto ma hadli karaan. Nyaw nyaw, warkiiba say u bilowda mataqaano, meelay ka dhamaysa mataqaano. Marka aniguna ma aqaan, habar yar isfurfur. Hadda heer waxaan gaaray aan lecture dhan diyaariyo. Qofku intuunaba isoo gelin aan lecture u diyaariyo, dhaho, "Lectureka horta bal soo dhegeyso, wax iga baro." Saacaddaa maqnow, kusoo maqnow, dabiib, dadaal, waxa baxo qarashka, waxaad weydiin lahayd, siday wax kaa yihiin, saad ii waraysan lahayd, saa u sheekaysan lahayd. Horta saacaddaa kusoo qalbi qabowso. Haddaad weli ii baahan tahayna, come back. Haddaadan ii baahnayn, si soco, iga tag, idhaaf wallaahi, because qof walba dabeecadiisuu wataa. Marka kheyr Allah idin siiyo. Adigana waa ogahay waxbaa kugu xiriiro. Haddaad xaas tahay, ninaa kugu xiriiro. Hadduu kula joogo, waa kula joogaa. Hadduu kaa maqan yahay, waa kaa maqan yahay. Haddaad faraxsan tahay, xaggiisa waa faraxsan tahay. Haddaad xanaaqsan tahay, waad xanaaqsan tahay. Haddaad madax bannaan tahay, waa ku kaasaa. Ilaahay ha kuu sahlo calaf iyo guri wanaagsan. Wax la shukaansada ma lahay gabdhihii Af Soomaali ka dhigeen. Ilaahow sahal ma dhahaano. Ilaahow wax la shukaansado sahal, Ilaahow wax la guursado sahal, Ilaahow waxsan wax noogu dar, Ilaahow annagana waxsan naga dhig, Ilaahow ayagana waxsan ka dhig. Ducaystano, wax la shukaansado ma leh. Maama waano gabdhaha madaxa banaan ha guursadaanaa tiri, xaa guursanaa meesha yaal? Ma u ducaysanin be? Orad u ducaysa, waxsan Ilaahay kula kulmiye. Marka abuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Duco, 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 duco. Waa ku faraxsanaa lecturekan haddaad i weydiiseen iyo lecture kalaba. Kheyr Allah ku siiyo. Nin walba inuu dadaalaa u wanaagsan, qof walba inuu dadaalaa u wanaagsan. Annaga dhan kuwa dadaala Allaha naga dhigo, kuwa dabacsan Allaha naga dhigo, kuwa dantooda garanaya Allaha naga dhigo. Saan wax u rabno waa ognahay, laakiin ma isku tootoosi karna haddaa doono. Sida noo roonoo khayrka ah Allah iskugu kaayo toosiyo. Midda kale ogow, waa laguu baaha karaa, waa laguu baaha karaa, adigiibaa baaha karo, wax un baanu baahanahay. Marka isdabci, isdabci, naftaada xalli, dantaada xalli. Intii yareedood shala faraha taataaga, meeqa boqol oo qofooda igu soo yaacday, waxaa iga yeersiiyey qayladaba waa ay qabatay. Tarororo, telefoonada dhan codka hadda u xiran, nambarka channelka completely waa off. Haddaad soo wacdo waa off maanta. Waxa war yaalla leh haddaad aragtid waa yaabaysa. Yaa kaa xanaajiyey? Qaar waxay dhahaan ma ninkiyaa kula aroosay? Qaar waxay dhahaan dumaashimaa kugu soo duusheey? Sodohmaa sideedoo kale godkaaga soo baxdayey? Sodohda godkay ku jirta hetaa waaba yaababe. Yaa ma sodoh iyo sodoha kuu soo fariistaa lay dhahay. Wax aan lay dhihin male. Naag lagula qabo maa kuu soo dhawaata dada ay dhahay. Maama waano aniga diriska ii tahay, toolayla qabaa diris ii ah. Maasha Allah. Qaarkood waxay dhahaan, "Maama waano, ninkeyga waa iga tegay, naagoo aroosay, 24 saacne korow igala socdaa, ani ilmuhu kor nagala socdaa, tiina waa ag fadhidaa. Markuu war ii duub maagabo waa ag fadhidaa, ilmaheedii ay la hadlaysaa." Yaa ilmihii oo ani gadaashay markii lay guursaday kabacdi ee ayaga iska dhaleen a meelaha uma marooyay, marka ilmihii ay la hadleen. Hahe, marka waxa waa ani iyada sidii loo guursaday ma dhalin, iyada lee dhadhashay, iyadiiou la fadhiyaa halkaanuu maamuwaana soo fadhiyaa, hadalow noo duubaa, "See tihiin, fiicantihiin?" oo soo leeyahay tiri sidaadoo kale. Ya see tihiin, fiicantiin markaa idhaa, odagii kuu maleeyaa. Maamuwaana kelmadahaas marmar ma bedeli kartaa? Saaxiibtaa ahay, aa iga xumaanine. Naagtina meelahaasay ma maraysaa, ha hadlaysaa. Markasaa hadalkeeda markaa maqla aniga iska karkaraa.
Ya shaqfalaha laga dhididaa markaa maqlay aa sheegaysa, ani xataa waa dhididaa. Qof walba telefoonka intuu soo galay intii hadli karta waa hadashay. Aniga muujadan ka hadlaa mahana, 100 muujadoo kalaa laga hadlay. Marka dadka waa xoogaa waxbay iska tabanayaan. Ya marka wallaahi gambarkeygaa ku fariistay labadan beri markaan hadal maagaba gambarkeygaa liigu fadhiisinaya. Afrikii Aasi markaan qabsaday tartiibaa gambarkeyga liigu fadhiisiyey. Marka afaarahan kaloo hirigirigta maaragtay isrifowga jurbiska markaan ka hadlay jurbiski, dad badanaa soo baxeen, anigaba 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 aniga ilaa hadday nafisooyaan. Telefoonka waaba xirayba, qam aan ka siiyey, ilaa howl kale ma qaban karee. Marka dadka oo dhan waxbaa ka wada qaldan, waxna waa noo saxan yihiin. Qof walba qumanihiisaa qoorta ugu jiraa layiri. Qof walba wuxuu Alla ku risaqay ayuu haystaa. Meesha gabar aanan xaas kale lala qabin, keligeed ay damaashaadayso, cunaysa, cabaysa, reerkeeda ay ka kaaba atoore u tahay, ninkeeda yaroo maskiinkaa meesha ku haysato, iyadana waxa ka dhiman Allaha u sahlo, aamiin yaa rabbi. Tan sharinkiiyo shuraakadaana Allaha u sahlo, iyadana Allaha u fududeeyo. Habi haddaad tahay, 100 qofood hadday yaacaysana waxba kaama dhibi karaan, ilaa adigii baaba habiye. Farxaddana Ilaahay baa ku siiyey. Marka farxadda Allaha noo kordhiyo, intuu Alla na siiyena Allaha noo barakeeyo, amuurtana kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Waxyaabaha qaarkood oo aan nolosha marayno aqligaa dhalo. Haddaad soo weynaato, da'ba da'da kalood kasoo roonaato, maasha Allah, aqligaa kuu kordhayo. Marka aqligeena Allaha ka dhiga dhinaca khayrka ah midka u leexdo, waayo dhinaca uqdada iyo maaragtay kalsooni darrada iyo habaarka iyo aflagaadada iyo xanta iyo isxumaynta iyo isxasadka u leexan karaa mogti. Waxba kama qaban kartid. Marka qofka ama family ha noqdo, adoo un dhibaayaad arkaysaa, wax un ku xumeynayo ama ka tabanayo un. Laakiin haddaad xabiib tahay oo sidaad xabiib u sheeganaysa qalbiyana u tahay, Ilaahayna uu kuu jeedo u daalacanayo, then you are qani. Qani waxaad ka tahay farxadda iyo xabiibnimada iyo qalbi saliimka iyo farxaddaasaad qani ka tahay. Nasiibkayna ka mid tahay inaad qalbi qani tahay. Allaha naga dhigo, Allaha naga dhigo. Daqiiqadu qofku isku bedeli karaa, qofkii xabiibka ahaa ee xasad isku bedeli karo. Sharta Allaha naga haaya marka, Allahuma aamiin. Allaha naga haayo sharta, khayrkana Allaha noo kordhiyo. Anigu waa jeclaa inaan idiin lagjareeyo, idiin sheekeeyo, idinka farxiyo, laakiin adiguna ii qirahe inaad sheekadii dhagaysatay, inaad sheekadii xarigga dhagaha gashatay, inaad sheekadii wax ku qabsatay, yaa ama aad fadhiisatay oo meel la fadhiisatood ku nasatay, inaad sheekada iska weheshato. Yaa saaxiibada qaaro halkaan fadhiyo magacii noo sheegi kariyo, intaasoo iga xanaaqdaa, inta dad badan xanaaqaa layiri. Yaa lagjarka waa ku haystaa ha dhahdeen, waa yahay, laakiin ma sheegtaahe kolaad aniga ii sheegtana. Yaa lagjarkii inaad dhegaysatay ma ku haysataa? Wax kale iska dhaafe, in yar aan maalin mar iyo labaan waxaan kasoo duubay, marna half an hour umale, marna 11 daqiiqa umaleyna, cuntadaan faahfaahin kasoo wixiyay. Markaasaan qaarkiina luuqa idiin soo dhigay, hadday programka soo gashana waa soo gashay. Dadaa kasoo aqbaar warramoo dhahay, habar yar saasaanba rabaaba, cuntada xataa kasoo lagjaray, cuntada naftirkeeda kasoo lagjaray. Waayo haddaan cunto kuu sheego oo intaad cunto bahal naqasa usi soo dardaray babababababa meel laga taga la waayo, waa in laguu sii sheegaa cuntadaasu naqasay soo hurgufaysaa, ogaada. Ahee, haddii cunto laguu sheego ama aan soo dhigo, laakiin waxtarkeeda aan kuu sheegin, oo intaad ku yara caddaatood adiga dhanba nuur nuurtood, adiga dhanba dhaldhalaasho, dadku ku fiifiiriyaan, talo maxaa iga qaldan, masankaa wax iiga jiraan, ma indhahaan wax uga jiraa, maxaa qaldan, hagoogtaan si xun u saartay talo, iyo xijaabkan si qaldan u saartay, maxay tahay dadka i fiirinaa, heblaaya isla shaqaysiinaysaa kuu fiirinayso, oo dariiqaa martaba heblaaye qaraabadaada ama deriskaaga ama iskaba kaa fiirinayso, qofaan ku aqoonaa iska kaa fiirinaaba. Caqliga ibni aadankaa la yidhi indhahu ku jiraa, wixii qurxana caalamkaa jecel. Soo haddaad soo yaro nuurnuurto, adigu war iskuma hayside, intaad fitamiinaadkii cuntadii nafaqadii dig ka siisayaad gunta kasoo nuuraysaa, sidii ilmo yaroo soo koraa camalaad tartiib tartiib maqaarkii iyo yaa murqihii wixiiba way kala kacayaan. Marka waxaa leeyahay gabadhan da'da roonoo haddana da'da yar maxay tahay? Ilaa markay nafaqada ku kala kiciso oo ay ku gaarto, yaa superfoodki markuu ku gaaro, tartiib tartiiba wixii isku soo dudumaya sii kala kackacaa mogta, adiguna war iskuma haysid. Marka dadka kula degan xataa waxaa laga yaabaa inay ku dhihin wow, maasha Allah, waa soo yaa Caadi ah, happy happy soo noqonaysaa, see loo sheega xataa lama yaqaan. Naaci baa soo noqonaysaa, faxfaxaa soo noqonaysaa, ya waa kala kacoosaa, nuurkaagaa baxaaya, laguma dhihi kara, mogtahay. Marka dadka ku fiirfiirina haddaad aragtid, waad yaabi, soo ma ogid, weligaana xataa kama soo hadli kartid. Laakiin haddii laguu sheegay ka war oo lagu dhaho nafaqooyinkan maqaarkii u roon yihiin, indhaha nuurkooda u roon yihiin, timaha iyo baarka iyo waxa dhanaa ka kacayo, adiga dhanba yaa dhacdhac, yaa sheekadaada nuur calaa nuur ay noqonaysaa. Markaad ayaan wado isbuuc, labo, saddex markaa wado, waxaa laga yaabaa inaad sidii oo kale noqotid, mogti oo yaa dadka xataa qaarkood ma rabaan inay ku dhahaan waa qurux badnaatay, haddana waa ku fiirinaan oo indhahoodii baa kuu begay, yaa ishooda Allah kaa haaye dhanka cayuuma naaska, allaahuma najayna wixii shara. Marka saasaa lagu fiirinaa. De adigu waad ogtahay, moogtahay inaad yaa isla soo dhacda bahashe. Marka iyo wara walaashe, ma fiicanta oo nabad qabta aad dhihi laheed, moogta waa qalbi deji laheed, qanaacaa sii laheed, qanaaca Allaha siiye. Laakiin hadday intay iyadana ku fiirisa, adiguna aad naxda, ka war, bismillahi raxmaan, wallah xoogaa yaroo garbasaara igu fiicneed oo wejigana kusii dato, talo indha shareer ma iska qaata, yaa fiirfiirmashada waa badatee, alla anigaaye ma gaboobe, maxaa layga fiirinaa, talo maduqnima hab igu tiri yaa. Marka waa in laguu sii digo hadday naasuhu ku waaweynaanaan ama dabadu ku weynaanayso, waa in laguu sheego. Haddaad jaw jaw murqa wax kuu soo baxaan oo xabadka ku taagmaayo, waa in laguu sheego. Haddaad hurdo saa isku feereynaysa sariirta dig, waa in laguu sheego, lagu yiri cuntooyinkan waa cuntooyinka yaa hurdada u fiican, yaa maasha Allah hormoonka noocaasi ay kugu badanaysaayo, hurdo jirkuba raaxada u galaya. I hope inaad sariir fiican haysatid maybe. Haye, haddii lagu yiraha timaha ku baxaayo, maha in shib laguu dhaha, moogta, haddii kale timihii oo dabada ku tagaa la arkaa. Wixii timaha u roon waa in laguu sheego insha Allah. Wixii maaragta dareenka saa u kicinayo, yaa waa in lagaaga diga haddaadan xaasayn. Haddii kale intaad isku doondoonataad, yaa ma dhihi kartid, moogta, dareenkii ay bateen. Marka dagaalaad furaysaa, dagaal iyo buuq iyo wax kalaa furaysaa. Ma la dhihinoo gabdhaha yararka baadiyey ka baxdaa malaynayaa kaftankaas ama sheekada qosol kale. Gabdhaha markay soo koraan oo dareenkooda soo babato, ma yaqaanaan say u sheegaan. Marka dadka waxarahay ka dilaan, ariga waaweyn maaha, ariga yaryarka ah, beebiyaasha waxaraa la dhahaa malaynaa, waxarahay dilaan, tugumbo like dhigdhe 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 feerahay ka garaacaysaa, xero ilaadine lifekan ka dhex baxday hawshaanay hayso, ma fahanti? Marka adigu intaadan albaabada iska jijibinin, yaa oo saabuuntaad ku qubaysanaysa dee dhulka kaaga dhacdaadan qashinka ku ridin, tag intaad dhaqan lahayd saabuunta ilaa dhulkaagiyaad tirtiratay ood moobka marisay kaaga dhacday, meel dheer kaagamay dhicine, yaa. Marka shayaa kaa dhacaaya, qaac, wax yaraa kaa daadanaa, diig, intaa meel kalaa lagaa haystaa. Alxamdulilah, ilaahayow adaa wax og, layguma talagelin koobka caanaha intaa dhihi leedo iska tirtiri lahayd meesha adoo habiya. Nerfiska adduunkaa qaadaysaa, maxaan waayey gurigii, maxaan waxaa ugu soo iloobay, adiga dhan dig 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 dig, ya haddee wax kale kugu laran yihiin. Marka waa in laguu sheego oo lagu yiraahdo waxyaabahan dareenkay badiyaan, waxyaabahan waxaasay badiyaan, waa in laguu sheego. Marka khayr Allahasi gabdhaha markiiba soo rooro dhahabarin cuntada xataa lagjarkeeda haddaa awoodid waa maamo ha iska lifin, laakiin waa u bogay intii yareed, waa dhageysta, waana u bogay. Xataa waxay suurto gelin kartaa cuntada waxtarkeeda markii laguu sheego inaad u laxabato ood jeclaysato, doonato, hadday cagaar yar tahay, hadday caleen yar tahay, hadday nafaqo kale tahayba. Maxaa keenay inaad shilinkaaga u hurto waxaanaad u gadataa? Waxtarkoodaad fahantay. Laga yaaba adiguba inaad akhriskeeda u dhaqaaqdo oo waxtarkeeda aad sii raadida shaygii, dabadeedna waxaan kuu sheegay kasii fiican aad soo maqasho, dabadeedna insha Allah aad cuntood raadsato ood ku ceeshato. Marka khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiina. Reer dabiibo, dhinacyo badanaan ka hadlay, lagjarkuna dhinacyo badan uu taabtaa, hal dhinacun maaha. Lagjarka naftirkiisa kalsooni uu rabaa lagu wado. Haddaanan kalsooni laygelinin oon la dhihin maasha Allah, aniga maamuwaana waa bilaabay lagjarka, waa kula bilaabay, waa kula dhamaystay, wax badanaan ka dhex faa'iiday, maamo xataa maraa iga qosli siisay, mar waa yaabay, mar waa ooyey, waa haddaa ooyday, I don't know wax kaa oohiye, wax kaa farxiyo, farxadaan la ooyey, naxtinaan la ooyey, maamoy ducaan bilaabay, dad badanaa u duceeyey, intaan joojiyo codka intaan dhegaysanaa Ilaahay u baryo daqiiqad dadkaas inaan u duceeyo, intii dhiba dhibka Allaha ka qaado, anigana waxaas Allaha ii sahlo, ummadana Allah u sahlo. Marka lagjarka laga yaabo inuu ku xasuusiyo ducayso, inuu ku xasuusiyo insha Allah dadaal, inuu ku xasuusiyo insha Allah dulqaado. Maana og adeeguu ka mid yahay, budo yaroo nafaqahan kuusoo dhiguu lagjarku ka mid yahay, inkastoo kulligood ka badan yahay oo waqti dheer qaadanaa, saacad ugu yaraan aan lagjareeyo.
Marka Allaha kuu fududeeyo. Dabeecadaheenna baaba isku bartaba lectureka yaa inaad hadal ilaa intaad saacada dhegaysato. Dadku waxay ku leeyihin hadal badanaa, hadal badan maana waa shaqo. Haddaanan u fariisan oon sii diyaarin, oonan kuu aqbaar warramin, oon kuu qalbi warramin, oon xagga kaa soo looxin oo xagga kaa soo leexin, tan ma aqaanahe. Lecture 5 minute lecture maaha. 5 minute waa tilmaamis, 20 minute xataa waa tilmaamis, 40 minute oo waxaa jirta aan lecture ahayn oo tilmaamisa. Lectureku waa shako, dhagayso sheekada. Qofka lectureka yaqaano 3 saacadood waa u fadhi karaa. Dadaa u duulo. 4 hours lecturea jirta, 4 hours break loo baxo, lasoo noqdo, lasii wado, break loo baxo, lasoo noqdo. Lectureku waa wax qaadanaya time. Mideeda kale, daacadow rabaa, qalbi nadiif oo lagu adeegow rabaa. Dadka waxaad u tilmaamaysaa, insha Allah, waxay iska bedeli lahaayeen. Waxyaabaha ka agdhow u fiirso, agagaarkaaga u fiirso. Dadka qaar markii loo soo lectureeyo, markii lala soo ballamo, millions ay dariiqa ugu soo baxaan. Xagee iska soo heleen dadka mudaaharaadayo? Xagee iska soo heleen dadka ka qayb qaadana howlo badan? Meel hoose, ilka abeesa hoosay ka xiriiraana lagu yiri. Meelo hoose websiteyo iyo podcast wax la yiraahda iyo waxyaabo kale ku xiran yihiin. Podcast maaha radio, laakiin waa radio oo kale. Hal mar haddii loo diro xayeysiintiisa, dadkii isyaqaana isyaqaanay, websiteyadoodii kala xiriiraanay. 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan oo hal magaalo isla deganaa ku xiran. Timekaasay usoo fariistaan, podcastkaas soo dhageystaan, dabadeedna bannaankay wada fadhiyaan. Xaggee ka yimaadeen horta? Marmarka qaar waa ma isweydiisa, dadka bannaanka tuurani xaggee iska soo heleen? Maxaase maxaa ka dhigay united? Xaggee iskala xiriiraan ay kulligood isku mowqif ka yihiin? Meel hoosay ka yimaadeen. Marka lectureku meel hoosuu dadka wax kasoo tusaa. Hadday tahay hool la iskugu imaanayo, lagu kala cashir qaadanayo, hadday tahay podcast la wada dhageysanayo. Dadaa state ka duula Maraykanka oo state kala taga because podcastigaasay ku xiran yihiin. Marka waxyaabaha qaarkood sida la iskugu soo gudbiyo oo khayraada ma wada aha shaygaan cunoo keliya. Waxbaa laysi soo fahansiiyey. Habka wax laysku fahansiiyena waa sidan oo kale. In yarba in yar ka fahan dantaada, dabeecadaada, sawjadaad haysato, ilmahadaa haysato, Ilaahay baa lehe, gurigaaga, dantaada, farxadaada. Waxba haddayna kaa dhicin ood qof soo sudhuganoo meel soo taaganaa tahay, wax badanaa kaa dhaco. Farxadaada, niyadaada, iimaankaaga, akhlaaqdaada, sharaftaada, karaamadaada, iimaankaaga, wax badan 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 uu Ilaahay ku siiyey. Lixaad hadduu Ilaahay kuugu daran, alxamdulilah, kasii fiican. Nasiibkaagii, nasiibka aad adigu leedahay ayaa dib laga yaabaa inaad ugu noqotood falaanqayso. Maxaa kugu adag? Maxaa kuu fudud? Ilaahay ma weydiisatay? Ilaahay ma ugu xamdi naqday? Marka naftaadu markay qanaaco hesho, qofkii wax yar ku fahansiiyey waxaad leedahay khayr Allaha ku siiyo, Allaha ku xifdiyo, wax kaloo khayr lana Allaha noogu kaa soo dhiibo. Dabadeed waad leexataa, xag Rabbiyaad ku leexataa, Ilaahay baad weydiisataa waxa kaa dhiman, waayo cidu wax kuuma hayso. Adduunka qof walboon ugu jeclahay waxba uma hayo. Naftiisaanan haynin oonan xafdi karin, dhaqaalihiisaanan haynin, maxaan ku raha, calafkiisaanan haynin. Adduunyada Ilaahay hooyada waxay ugu jeceshahay awlaadeeda inay wax wanaagsan u helaan. Haddana wax wanaagsanna uma haysid, wax xunna kama celi kartid oo uma haysid. Ilaahay baa itixaanka, Ilaahay baa dul yaallo. Okay, hooyadu waxay jeceshahay inay ilmo dhasho. Gabadhu markay niyeysataba waa hooyo, waa hooyo. Marka niyadaadii ha ahaato. Anaa hadda kahor waxaa niyeystay inaan owlaad dhalo. Owlaaddii markaa niyeystay, sidaan u niyeystay ayaan Ilaahayna u baryay, Ilaahayna ii yeelay, alxamdulilah. Dad badanoo la shaqeeyay oon muddo dabadeed intaan shaqeynaya la shaqeeyna, waxaan ku idhi: haddaad niyeysato, Ilaahay idankiisa niyadaadii afkaaga ha islahaadaan iyo ducadaada wax isku toosan ha kuu noqoto. Ilaahay bari, Ilaahay bari, ha caroonin, Ilaahay bari. Waa lagu maaga, waa lagu itixaami, waa lagu duqayni, waa wax badan, buuq waa lagugu furaa. Marka waxaad yeeshaa adkayso. Cid aan buuq lagu furin ma laha, oon haddana lagu furin ma laha, haddana lagu furin ma laha. Ibni aadanka waxa ugu daciifsan kuwa buuqa furo, waayo waxay ka buuq furayaan hadday ku dhici leed cid ka xaar weyn male.
Cid kaa xaar weyn ee ka cabaadi badnaan lahayd ma jirto. Waayo maalin waxaadan u adkeysan karin, hal maalin waxaadan u adkeysan karin. Maxaa ilmaha loo garaacaa hadday wax haleeyaan? Maxaa loo garaacaa? Waxaa loo garaacaynaa daqiiqadaas wuxuu haleeyey aadan qaadi karin, markaasaad kaga soo goynaysaa dharbaaxin iyo wax walbe iyo ul iyo adduunya oo dhan iyo qaylo iyo waxaan loo joogin. Haye, cara waxaa ugu daran ilmaha habaarka lagu canaanto. Habaarkaasu weligiisuu daba taagnaanaya. Hadduu xaqdarre cunugaa dhib nafta kuu keenay, adiguna ma xasuusatid wixii ku dhibay, waa itixaaman yihiin. Waxaasaa lagu adaa lagu itixaamayoo dhib baa laga soo tuuray dadkaanoo dhibaa kasoo booday. Adduunku waa meel iska howl badan. Marka dadka dadka ka dhibo oo wax ku dhibo oo weliba ayagii wixii dhib haystay kusii dhibayaan. Hadda gabaraa waxay tiri, "Maamo, waxaa laygu caayaahay," tiri, "gabadha ilmaha xanuunsan haysato ama gabadha canuga xanuunsan haysato, xaafadda dhan waa nacayay," tiri. Markay isku kayd sheegayaan, haddaan maaragtay ay noqotaba aniga in lay tilmaamo ilmihii xanuunka Alla ku salladay oo laygu itixaamo, ilmo hooyana ma rabta ilmaheeda inuu ka xanuunsadee, ilmihiyaa laygu tilmaamaa. Haye, gabaraa gabdho badan dhashay, dhowr gabdhooday dhashay. Gabadhu haddaanan gabdhaha wiilal Alla ugu dabaqin oo wiilal iyo gabdhaba ayna wada dhalin, gabdhahaas waa lagu caynaa. Gabdhooleyda xaafadda, gabadha ilmaha badan, gabdhaha badan haysata, soo maaha? Gabdhaha Ilaahay baa bixiyo. 9-kaa biloodaad dhammaysatay, ama waa lagugu qalay ama hoostaa laga soo jiiday, waad ku walaacday, waad ku rafaaday, mas-uuliyadna waad ka tahay ilmahaagii waaye, waa gabadhaadii. Cawo inay oyso uma rabtid, inay baahato uma rabtid, in la salciyo uma rabtid, si xun in loo galo uma rabtid. Marka adigii mas-uuliyaddii sidii wiilkii oo kale aad u haysaa. Gabar iyo wiil Ilaahay baa sameeyo, isku sina waa loo dhalaa. Lama dhihin gabadha waa khafiif, 4 bilood basaa lagu dhalaa, foosheedu waa fudayd, walaceedu waa fudayd, iyada dhanba waxaa lagu dhalaa fudayd. Meelaha waxay la tutuuran yihiin gabdho badan la buuxaan carrada, waa ya arbacaya mugdiyaa lagu dhalaa gabadha. Maxaa ya gabadha dhib ma leh, waxay la badan yihiin gabdhuhu waa waxaas. Wiilkana 9 biloodaa lagu dhalaa, walaciisa kuleyl, fooshiisa kuleyl, yaaba heli karaba. Wiilasha la wiilasha, wiilasha ha lagu dhago, wiilasha, wiilasha, wiilasha. Maxaa waa isla sayme silac iyo sakaraadka isku siyaad u maraysaa. Ilaahay qofka u fududeeya maahane. Marka ma aha in laysku dhibo. Tii dhali weysaa waa lagu dhibaa, tii dhashaahay ka dilmaayaan waa lagu dhibaa, tii gabdha haysata waa lagu dhibaa, tii ilmuhu ku yar yihiin waa lagu dhibaa, taa dhasheeda isku dhoweyn oo dhalgariga ah oo dhasheedu kala fofogtahay waa lagu dhibaa, tan ilmaha faraha badan haysata, maasha Allah, waa lagu dhibaa. La gurigeeda haddaa tagta, baambarkaa madaxa kugu dhufanaa, baambar saasuu soo boodaya, xafaayadda saasay wejiga dhaac. Bismillaahi raxmaan. Ilmuhu haddaad dhulka boorsada dhigto way kaa dafaayaan, sankay kaasoo wadagala ayagoo diifka saa uga dareero. Waa lagu mahmaaha, waxaa la yidhi marna waa lagugu caayaa awlaadda, marna waa lagugu cowraa, sidii la raba baa lagugu caaye yaa. Marka ha la adkaysto. Tii gabaraheed wax waa aragtay yaa, qalbigaaga kheyr Allaha ka buuxsho. Dadka in loo baxa maaha. Marka kheyr Allah siiya dad fara badan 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 oo Soomaali weyn oo ii saaxiiba, qaarkiina adikaba tihiina ila soo xiriiray, dhahaya, "Baryare, waxaad tabanaysid anigu ma aqaane, adoo saan u qaylinayana weligay kuma arage." Maam waanay soori, raalli ahow yaa, aniguba dhibkaasa ay haysto, marka waana iska haystaa, waanadan kaa weheshadaa, habaryaree macaanee, barnaamijyadaadaan weheshadaa, dadkaad warka u wadaan ka mid ahay. Adigii maanta markay ku gaartay, aniga hadda okayaan dareemay, dad ay dhaha okayaan dareemay, waxaad tabatay anigu ma aqaane, inaad saas u hadashaa waaba rabayoo hee, anigaba saasaa laygu dhegan yaho, saasay wax iga yihiin. Haye, marka waa kaasaahay. Maanta waxaan ogaada, Maamuwaanoy, dadku waxba isma dheero, macal Maamuwaano waa lagu dhegay, insha Allah. Marka khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaanteenay. Sheekada noo wada taallaa. Qof hadduu qufaco waa la wada qufacay, hadda ayaan quficin. Haye, qof hadduu jucjuc dareemo waa la wada dareemo, hadda ayaana maalin maalin dhihin waa yah something is down, waxbaa down iga eh, ab Allah naga dhigee. Marka insha Allah bal control ha loo yeelo farxaddaasna, waa wax fiican, ha diidinina. Haddii laysku afgarto inaanan waxba la rabin, lagjarka la rabin, oo farxadda la rabin, oon hinihinida la rabin, anigu waa iska dayn doonaayo, ogaada. Laakiin haddaa rabtiin waan ilii wadaa. Ahey.
Marka khayr Allah idin siiya. I love you, I love you, I love you. Saacadda way noo dhammaatay. Cafiya masaabax, isku soo noqodka loo wanaagsan, insha Allah, insha Allah. Haddii loo baahan yahay hadda sheekada waa sii wada, haddaan loo baahnayna waa ka baxay. Khayr Allah idin siiyo, aada idin salaama, isku soo xiis kaloo wanaagsan. Amuurtaada khayr Allah ka dhigo, farxad Allah ka dhigo. 1 saac iyo 10 daqiiqay kusii socotaa intaan kula hadlayay. Cafi iyo masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaanteen, dhammaanteen. Khayr iyo farxad Allaha noogu deeqo, intaa haysanana Allaha noo barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Ii warrama saaxiibadii aan jeclaayo, ii warrama, ii warrama. Khayr iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiina. Ii waran af Soomaaligay ka mid tahay, aan iswareysana waa, aan sheekaysana waa. Marka warka warsan Allaha ka dhigo, warsan iyo weersanna Allaha soo yeersho. Saaxiibada qaaligayo, khayrka qabow, reer dabiibow, reer dadaalow, waa idin salaamay dhammaantiin. Laba kala baridayaa layiri kala warla. Aniga xaggeygada idinkaga warramo, alxamdulilah, waaga nabad Ilaahay waa noogu beriyey, waa la nabad qabaa. Xaggiinana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa intaas iyo kasii fiican, insha Allahu khayr. Waxsan afkeena Allaha ka keeno. Waxaan u malaynaa inaad social mediahana iiga xiran tihiin. Gafuurkan iska dhuudhuubaya shalay oo dhan, maanta waa roonahay. Masaje aad u fara badan aan usoo kacay oo laleeya okay ma tahay, maxaa qaldan? Ya maasha Allah, aadaa idiin salaamaa. Inta ila soo xiriirtay, masajkooda aan helay ka jawaabay, intaan weli ka jawaabin dhib ma jiro, dhib ma jiro, dhib maba jiraba. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ya marmarka qaarkood waxaa mudaa yaa xoogaa yar, xoogaa yar in bif laysku yiraahdo. Marka shala bif yaraa dhacday, Allahna baaniyo. Dadku maalin kastay bifta iska haysataa, marba qofay haysataa bifta. Marka ii soo dhadhawaada. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa si kastoon wax u dadareemaba. Yaa alxamdulilah inaan haysto saaxiiba ii duceeyo, anigana aan mararka qaar yaa maasha Allah aan caadi iska dhigo, hawshuba inay yaa iska yara okay noqoto. Marka ila garaa socoto, aniga haddaan dareemay dabcan adna waa dareentay. Haddaadan dareemin, ila gara khatara Allaha kaa haayo, annaga dhan Allah naga haayo, aamiin yaa rabbi. Ila garadu waa iska jirtaa, waa iska jirtaa saaxiibadii aan jeclaayo. Marka alxamdulilah, haween markaa tahay waxaa laga yaabaa inaad horay wax usii fahantid. Yaa waxaa fahansantahay maray kaaga daraan moogti. Yaa marka qofkaas waxaas waxaas allaheedaa ka Allaha mararka qaarkood maqlay means she doesn't understand, waxaas ma fahansano. Ya ahe marka alxamdulilah, haddaan wax fahanana fahmadaas Allah nooga dhiga fahmad kheyr leh. Haddaanan fahminne, haddee Alla wato wehelo ma baahnaa nahay. Yaa Allah noo wehel yeelo mar kastaba. Haddaan wax ognahay, haddaanan wax ogeyn, Ilaahay baa wax oge, Allahna ammaansado. Lagjar yaraa idiin wadaa, ii soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Yaa ayaantaan lagjar qac lagama siinin, duqda waa biisiyowday, meelo kale ka dhacday. Yaa dan adduunyo, Ramadaanka rig, farxadda rig, yaa karoonaha dig, alla Ilaahu naga qabo xanuunka sanadkan dilaacaya. Umaleyma in sanad kale la eed eedi doono. 2020 tow dhigayaa, tow dhigayaa waa mid la yiraahdo dheexo aan kasii sheekeyno. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Seed waxu qabtiin anigu ma ogi, ayaantaa intaan soo galay dad badan lama sheekaysan. Kheyr Allaha sii walaalaha iga warqaba, isoo xiriiriyo ii salaam.